Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Waa saaxiibkiina Hunter. Maantana waxaan idiin wadaa, saaxiibayaal, xalqadii sagaalaad ee seasonka labaad ee Beki. Maantana, saaxiibayaal, qof walba oo muuqaalkan furay waxaaban hubaaba xalqadda sagaalaad inuu aad iyo aad ola dhici doono, maadaama ay tahayba xalqad aad iyo aad u dagaal badan. Haddaba saaxiib, waan ku arkaa inaad muuqaalka xiisaynaysid, balse inta aanan gudaha u gelin, Faarax iyo Xaliimo, waxaan kaa codsanayaa 2 second ayaan ku siinayaa muuqaalka inaad like dhac ku siisid. Waad saartay, waan ku arkaa. Haddana ina mari muuqaalkan xiisaha badan wada daawane. Let's go. Bikle iyo weliba Kevin. Kevin funaanada ayuuba iska saaraya, dagaal ayuuba diyaar u yahay, six pack ayuuna la soo baxaya, isagoona halkan ku samaynayaba celebration. Kevin murqa ayaaba u fadhiya. Biklena wuxuuba leeyahay, adiga waabad ka duwan tahay raggii hore een dagaalka la galay. Haddana wejigiisa saxda ayuuba the one and only Bikle la soo baxaya, isagoona dhahayaba sida uu jirkaagu u dhisay waxaaban soo xasuustay Steven. Kevin wuxuuba leeyahay, waqti ma hayo, box ayuuba hoo bariiska leeyahayba ninkii Bikla ahaa. Ninkii Biklaha dhulka ayuuba ku dhacaya, Hana mana la yaab ayaaba u daaran, balse Kevin one chance xitaa ma siinaya Bikle oo dagaal adag ayuuba la gelaya. Hana mana yes ayuu leeyahay. Biklena wejigiisa cadho xun ayaa ka muuqata, labadoodana waxbaba iskuma reebanayaan. Waxaaba la marayaa labadii habeennimo, weliba saqda dhexe. Kevin hadda wuxuuba leeyahay Bikle, waxaaban halkan u imaaday, saaxiib, inaan isla xabsiga kugu aaso. Biklena wuxuuba leeyahay, saaxiib, waad iga farxisay, maxaan kuugu mahadceliyaa? Niyahow, soo soco, warka iga jooji. Jirka iyo murqaha Kevin markuu arka Bikle wuxuuba dhahayaa, niyahow, sida caadiga waxaabad isoo xasuusisayba nin aan horay dagaal ula galay. Wejiga Bikle wuuba isbedelay, ninkaana waaba Steve. Kevin dhinaca murqaha waxayba iskaga egyihiin Steve. Biklena wuxuuba u raacinayaa, hamoodin Steven nin iska caadiya, waa nin aan aniga lugta ka jaray. Kevinna wuxuuba dhahayaa, haye, anigana madaxa miyaad iga jaraysaa? Celebration ayuuba ku tuuranaya, weliba isagoo box afka ka gelinaya. Dagaalkana, saaxiibayaal, aad iyo aad ayaaban aniga u jeclahay, balse Bigle midda la yaab kale waxay tahay feerka afka laga geliya hal ilig xitaa kama jabin. Kevinna midda aad iyo aad ayuuba ula yaaban yahay. Kevin wuxuuba leeyahay, adiga adkida. Biglena wuuba xanaaqay sida muuqata hadda, balse Kevin wuxuuba leeyahay, soo soco, intaa miyaad ku daashay? Keliya bokiska koobaad ayaa kugu dhacay, wax badan ayaa kuu haray. Balse jirka Bigle xitaa laf yar oo qalloocsantay ma laha, midaana waaba la yaab. Feerka ku dhacayna maba ahaynba feer caadiya, balse wuxuuba ahaaba feer miisaanka culus. Biglena ninkan waaba dinosaur, saaxiib yaal, qof caadiya ma ah. Kevin hadda wuxuuba leeyahay, adiga dinosaur haddaa tahay, anigana lion ayaan ahay. Soo soco, ilkahaagana waan kaa daadinayaa maanta. Ka waranba haddaan ilkaha iskula dagaalano? Kevin wuxuuba leeyahay, adiga waxaan maqlay inaad dinosaur tahay, anigana ilkaha libaaxa ayaan leeyahay. Ka waran dagaalkeenna ilkaha hadduuba ka bilaabmo? Balse maxaa dhici doona, saaxiib yaal? Qof walbaba ilkihiisa ayuu la soo baxayaa, balse kani waa Bikle, ilkihiisa waa ilkaha dinosaur. Kevinna dagaalka ilkaha ayuuba rabaa. Biklena uuba la yaabay, wuxuuna leeyahay, maxaad ka sheekaynaysaa? Balse Bikle hadallada Kevin wuxuuba u arkaaba baby yar oo xalay dhashay. Haddana wuxuuba dhahaya, soo soco haddaad tiri ilkaha. Kevinna ilkihiisa ayuuba la soo baxaya, weliba ilka aad u waaweyn. Kana wuxuuba la soo baxaya ilkaha dinosaurka. Boom, qarax ayaaba halkaa ka dhacaya, labadoodana afka ayayba isla galeen. Kevin ayaaba dhinaca ka soo boodaya, sidoo kale bidixdana waxaaba ka imaanayaba Bikle. Ilkaha ayayna iskula dagaalamayaan, inaba caadi ma aha, af vs af ayaaba la maraya. Hanamana wuxuu leeyahay, maad kala qabataa? Hanma meel fog ayuuba ka daawanaya dagaalka, balse Beki ayaaba soo koolgaraynaya, isagoona dhahayaba, niyo aniga dagaal ii ballamayo ninka lagu magacaabo Bikle. Balse Hanma wuxuu leeyahay, waad soo daahday hadda, walaalkaaga Jack Hanma oo loogu yeeraba Kevin ayayba Bikle isdagaalaya. Bikle aad iyo aad ayuuba u xanaaqay, sidoo kale Kevin qarax ayaaba halkaa ka dhacaya, burbur iyo baaba. Maxaa kasoo bixi doona? Bekina qaraxa ayuuba maqlay, Beki wuuba dhididay, labadoodana afka ayayba iskula jiraan, dagaal adag ayaana ka dhex socda. Saaxiibyaalkani dagaal wuu dhaafay, balse maxaan dhahnaa, dagaalka qaniinyada ma ugu yeerna? Bikla 70 ilig oo dinosaurka ilkiisa ayuu wataa. Kevin isagana wuxuu wataaba af weyn oo baaldiya, laba af ayaaba isku dhacay, balse maxaa kasoo bixi doona? Qaniinyo ayayba nafta iskaga jarayaan. Dagaalkana aad iyo aad ayuuba, saaxiib yaal, igu qosliyay, maadaama uu yahayba dagaal la yaab leh. Hanma xitaa ayaaba la yaaban oo lehba, weligay ma arkinba dagaal afka layskala dagaalamayo. Biklan hadda sidaan aragnay ilkihiisa ayuuba ku dallacayba ninka ahaa Kevin. Hanmana wuxuu leeyahay, waryaha Bigle, ka daa ninka, maxaad ku samayn rabtaa? Balse Bigle muxuu sameeyey? Si xun ayuuba dhulka ugu tuurayaaba Kevin. Aad iyo aad ayaa naga xumay, afka ayaaba si xun u dhigayaba Kevin, dhulka ayuuna iska fadhiistay. Kani waa Bigle, xitaa ilka ilka haddii dagaal lagula galo waxba lagama bedeli karo. Beki ayaaba aad iyo aad oga naxayaba sida loo galay walaalkiisa Jack Hanma. Duqi Hanmaha xitaa layaab ayaaba u daaran. Bekina hadda wuxuuba leeyahay, Stephen, ma ninka walaalkii sidaa yeelay ayaa rabtaa inaan dagaal la galo? Biglena hadda wuxuuba cunayaa weliba si degan hilibkii uu kasoo goostayba Kevin. Kevinna qosol ayuuba isku boojaynaya, weliba isagoo si xun u dhaawacan. Hanmana wuuba la yaaban yahayba Kevin dhoola cadaynta khayaaliga uu ku tuurtay. Biglena dhinaciisa ayuuba usoo dhaqaaqaya, balse feer ayaaba la leeyahay, iga qabo. Hanma yes ayuu leeyahay. Saaxiib yaal, maxaa dhacay? Feer ayaaba lagu duuliyeyba ninka ahaa Bikle, cirka ayuuna sii maraya isagoona yaabanba waxa ku dhacay. Kani waa Kevin, nin miisaan culus leh marka uu ku dhex jiraba.
Muruqaaniyiinta dalka Jabaanna waxaaba loogu yeeraaba Jack Hanma. Feer xun ayuuna Bikle ku dhuftay. Waxa Bikle ku dhacay feer ma ahayna, saaxiibayaal, maxaan dhahnaa, xitaa maskaxda ayaaba dhaqaaqdayba ninkii ahaa Bikle. Ilaa haddana hal meel ayuuba ka dhaqaaqi la'yahay. Kevinna wuxuuba leeyahay, "Abti Bikle, soo soco, Maraykanka ayaan meydkaaga dib ugu celinaya. Aniga ima aragtid miya? Maqaarka oo dhan ayaabad iga jeexday, adigana bokis ayaaban iimaanka kaaga dhuftay, maskaxda ayaana ku dhaqaaqday." Biklena, saaxiibayaal, kooma ayuuba galay, weliba kooma 3 daqiiqa, maadaama oo maskaxda oo dhan ay kala wareegtayba. Haddana wuuba soo noqonaya isagoo aad iyo aad u xanaaqsan. Feer sharaftii ayaana ku dhacayba ninkii ahaa Bigle, saaxiibayaal. Ilaa hadda maskaxda ayaaba wareersan, wuuna garan la'yahayba meesha uu ku sugan yahay, balse hadda sida libaaxa oo kale ayuuba dhulka u jiifsanaya. Hanman wuxuuba leeyahy, "Way kuu dhammaatay." Tani waa farsamadii uu Stephen lugta kaga jiray, balse doktarka ayaaba Hanma isagoo naxsan garabka ka taabanaya, isagoona dhahaya, "Kevin way u dhammaatay, saaxiib Hanma, taa aamin." Hadda muxuu samayn doonaa Bigle? Wuxuuba ku luqluqanayaaba dhiiggii iyo weliba hilibkii uu kasoo goostayba maqaarka Kevin. Haddana wuxuuba bilaabayaa sida lionka inuu u dhaqmo, balse feer kale ayaaba laleeyahay, "Hoo beriiska, iga qaba saxanka haafeenka." Doktorka xitaa ayaaba la yaabanba feerka ku dhacayba Bikle. Bikle hadda sida libaaxa oo kale ayuuba dhulka u jiifsanaya. Sidoo kale Beki dhinacayo walaalkiisa ayuuba usoo ordayaa, isagoona rababa inuu ka badbaadiyo Bikle, maadaamuu hadda rababa inuu ku qaado weerarkii ugu dambeeyey. Beki iyo Stephen waxayba soo gaareenba meesha, balse aad iyo aad waxayba ola yaabayaanba dagaalka adag ee ka dhex socdaba Bikle iyo weliba Jack. Beki iyo Stephen wejiyadooda naxdin ayaaba ka muuqata. Haddana waxayba arkayaanba Kevin ooba u istaagayaba sida dinosaurka oo kale. Hanma wuxuuba leeyahay, "Maxaa soo socda?" Hadda dagaalka wuxuuba u gudbayaaba phase two iyo weliba meel halis leh. Hanma wuxuuba leeyahay, "Bikle hadda wuu u dhammaynayaa Jack, meesha iskaga soo bax." Bekina wuxuuba leeyahay, "Walaalkayga, maanta way u dhammaatay." Balse Beki hadda wuxuuba la yaabayaa. Hadda tinta ayuuba Jack ka qabanayaaba Bikle, isagoona ku qaraacayaba kuraasta garoonka yaala, weliba isagoo ku dhahayaba, "Aniga ma ihi dadkii hore oo kale." Haddana Bikle taarabuunka garoonka ayaaba si xun looga soo tuuraya, dhulka ayuuna ku dhacaya. Jackna wuxuuba dhahayaa, "Darbadii ugu dambaysay ka qabo." Boom, laag ayuuba afka ka gelinaya. Jackna waxaan oo dhan wuxuuba u samaynaya dagaalkana uu u galay lacag darteed iyo weliba gabadha uu jeclaa oo loo ballan qaadayba in la siin doono. Haddana Jack wuxuuba leeyahay, "Bikle halka ayaan ugu dhameeyey." Becky Stephenna wayba la yaaban yihiinba Jack inuuba hadda isku bedelayba makhluuq aan caadi ahayn, weliba lacag darteeda. Ninkana Jack ayaaba lagu magacaabaa, goobaha dagaalka ayuuna caan ka yahay, lacagtana wax walba ayuu u samayn karaa, xitaa naftiisa ayuu u goyn karaa. Haddana Jack Hanma sida Bikle oo kale ayuuba isku bedelay xayawaan aan naxaynin. Dhuunta ayuuba lugta kaga qabanaya, isagoona hadda tinta qabanaya, wuxuuna dhahayaa, "Abti, dardaaran way kuu dhammaatay." Biklana hadda ninka uu dagaalka halkan kula jira waaba Jack Hanma oo loogu yeeraba Kevin. Ninkan wuxuuba soo isticmaalayba kiniiniye iyo weliba cirbado fara badan si ay murqihiisa u dhismaan. Waaba nin qaadi jirayba biraha ugu waaweyn ee gymta yaalla, waa gymmer farta ka xiran. Haddana Bikle ayuuba madaxa ka qabanaya, isagoona dhahaya, "Abti, way kuu dhammaatay maanta, geeridaadii ayaa kuu imaatay." Jack Hanma, maxaad samaysay? Dhegta ayuuba Bikle hadda si toosa uga goosanaya. Stephen iyo Hanma layaab ayaaba u daaran. Biklena dhegtiisa ayaaba gacanta loo saaraya. Maxaa ka xun dhegtaada oo lagaa gooyay in lagu dhahaba hoo qaado? Biklena layaab ayaaba u daaran. Saaxiibayaal, hadda indhataag ayaaba ka soo haray Biklihii la kari waayey ee lugta ka jarayba Stephen, sidoo kale gacanta ka gooyeyba Hanma. Haddana feer ayaaba la leeyahay, hoo iga qaba baastada. Biklena hadda feer kulul ayaaba loo dhiibay, balse Jack hadda aad iyo aad wuxuuba ola yaaban yahayba feerkii kululaa ilaa hadda inuunan waxbaba ka bedelin Bikle. Biklena hadda wuu xanaaqay, Jackna wuuba la yaaban yahayba ninkan wejiga kale uu la soo baxay. Biklena hadda wuxuuba dhahayaa, "Abte, hadda ayaabaad arkaysa xayawaanka laga keenay keynta Amazon." Dr Albertona wuxuuba leeyahay, "No, no, waan ka xumay Jack, way kuu dhammaatay. Wejigan waa wejiga lagu yaqaanaba Bikle markuu aad u xanaaqo, haddana halkan ayaaba lagugu dilayaa." Bikle hadda Jack ayuuba si xun u kuuraya. Jack isagana hadal ilaa hadda afkiisa kama soo bixin. Bikle, maxaad samayn doontaa? Ma feer ayaaba dhihi doontaa iga qaba beriiska, mise laag ayaabaad madaxa ka xagi doontaa? Jackna hadda wuxuuba leeyahayba, "Bikle, maxaad ileedahay? Ma hadda waxaabad ileedahay waxaaban isku bedelayba dinosaur, halkan ayaanan kugu aasayaa? Bal haan aragna waxa aad samaysid." Jackna dagaal ayuuba isku diyaariyey. Labadoodana hadda face to face ayayba isku hortaagan yihiin. Saaxiibayaal, anigana waxaaban sugayaaba dagaalka. Jack, naga bilow dagaalka. Haddana Jack xanaaq daran ayaaba ka muuqda, feer ayuuna duubanaya. Sida ayaan kaa rabaa, Jack Legend. Feer ayuuba kala hormarayaa Bikle, isagoona dhahayaba iga qabo, balse Bikle hadda wuuba soo laabanaya. Jackna layaab ayaaba u daaran. Bikle hadda sidii hore wuuba ka adag yahay. Feer kale ayuuba leeyahay, iga qabo hoo bariiska, balse Jack wuxuuba aad iyo aad ula yaaban yahay Bikle ilaa hadda feerarkiisa inaynan waxbaba ka taraynin, inuu ooyo ayuuna ku dhow yahay. Biklena hadda wuxuuba leeyahayba, "Jack, way kuu dhammaatay, feerkaagii ugu xumaa ayaabad hadda igu dhufatay, weliba feerkaagii kuugu dambeeyay, aniga hagtaydana keliya wuxuuba ka ahaa taabasho." Bikle hadda sida saxda ayuuba u xanaaqay. Jackna wax walba wuu.
Wuu sameeyey ilaa haddana ninkan waxbaba iskama bedelayaan, wax walba uu ku dhuftana wuu ka soo kabsanaya. Balse maxaa dhici doona? Bikla hadda wuxuuba leeyahay Jaag, abti, waan ku baryayaa, hal daqiiqa ayaan ku siinayaa, igu dhufo wax walbood igu dhufan kartid. Feer ayuuna sida roobka uga dhigayaaba Jaag. Haddana waxaban aragnaa Hanma iyo Beki oo la yaabanba waxa uu samaynayo Bikle. Sida bisad soo gashayba ugaadhsadaha xabsigiisa, ugaadhsadahan isku dayeysaba inay ka baxsato, ayuuba hadda u arkaaba Bikle ninkan hortiisa taagan ee Jaag. Bisadana waxayba isku dayeysaaba inay goobta ka baxsato, balse ugaadhsadaha wuxuuba u marayaaba dhibaato aad u fara badan inuu ugu dambayntii gacanta ku dhigo. Biklana hadda wuxuuba rabaa sida ugaadhsadaha oo kale, one chance one goal, inuuba Jaag ugu dhammeeyo. Maantana saaxiibayaal, xalqadii sagaalaad ee aadka u xiisaha badnayd halka ayay ku eg tahay. Balse saaxiib ahna adiga su'aalka weydiiyayaad filaysaaba xalqadda 10aad Bikle iyo Jaag Hanma in loo dhammayn doono? Fikirkaaga saaxiib qaybta hoose ee comment sectionka igu raab. Sidoo kalena bilowgii muuqaalka ilaa halkan haddaad ila soo gaadhay, maxaad sugaysaa? Muuqaalka like dhaca kusii, nuguna soo biir oo subscribe taabo. Haddaba saaxiibadaydan aadka u jeclahay dhammaantiinba, waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga ee aadka u xiisaha badan ayaa noo balana. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa.